Intaasoo kun qaadanaya, waxba waddankana uu boobayaba. Wuxuu noo soo geli war ninkaabaa aad waddankeena uga faa'iidaystay, hoteelkiisii, aqalkiisii si toositiin waxba muu bixinaynba, free baa looga dhigay. Kambesti wuxuu iska haystay card free uu ka qureecanayay, croissant ugu fiicnaa, maalintii $100 buu ku qureecanayay, haddayna ka badnaynba. Waa isku kala jawaab ka hor waa ka naga baxsaday iminkana nacaaye ee doosiye waaweyn soo wada, aleegsiina wuu soo wadaa. Habeenkii dhow wuuna daawanayaa la yidhi. Waa kaa dee erbebeduna shaqadoodii bay bilaabeen, way caayayaan, way ataakeeyeen, meel kastay ka ataakeeyeen. Trahir, trahir, muxuu ni traahiyey oo ninkan uu niga hayaa waxba de sidaa u shaqaysiinaya iyo waddanka sidaa ku haysiinaya iyo détournement waddanka ku wadiin buu sheegay. Xaaraan baa ku wala samaynaysiin, lacagaa u shaqaysiin baa maalin kasta ku barjeenaysa, contrat faux yaa cunaysa, waddankii dhacaysa. Taas taa ma lagaa yeeli? Xoolihii dadka u wala dhidideen ee lagu dhiibay ee wax kusoo dhisa lagaa yidhi ayaa soo dhisi weydo, nusa nus qaadanaysa oo aqalkaaga lacagtiisa kasoo qaadanaysa, intaa bank kasoo qaadanaysa ayaa aqalkaaga dhiganaysa, badhanaysa. Ma waxbaa kaasiya? Marka dadka waa waalintii ka tiraahin baanu naga yaaba. Anu taabaa waali u haystaa. Je peux pas faire waxoola aan lahayn inaa bank kasoo qaato war lacag dhan oo weyn oo laysiyaan ka yiri, waarom geef je mij zoveel? Ee ka aan helay stationka waagii hore ka shaqaynay, nus buu doonay inuu siiyo. No, waa keen inta yaraba qaadan. Hay adigina banki dhannaay, national banki baa tagaysa, kusoo qaadanaysa. Iminka islaantii Zayn Maruush ayaantii waagi dhawada la sheegay, 30 millions bay bank ka soo saaratay. Où est-ce qu'on a vu dans le monde entier? Waxa sameynaya ee lacagtaasina ummadda gelayn oo qofkaasi nus wala qaadanayo. Meeshii yareed baa laga rinjiyeen, rinjigiina laba saddex habeen soo jeeday oo seexan baa dariiqa laga soo qaaday, soo rinjiye laga odhanaya. Waaba khasaariyeen ba rinjigii, meeshiina way foolxumeeyeen. Lacagtii waddankii dhanana ee dadku maalin kasta laga qaadayey, Itoobiyaanka laga qaadayey, kan laga qaadayey, cashuurtii oo dhan waxay ku khasaarta waa sida.
Mijn naam is Zelda Overdam.
Hay, taasi soo waali caadiya maa tiri doon jiray. Hayaa dhan mise calan baa laga heesayaa? Waa runta, waa runta, waa muhiim. Waddankeena dhisi lahayd oo qurux badnayn lahayd oo gaariyaal qurux badan oo geedayaal qurux badan lagu samayn lahaa oo gazon lagu samayn lahaa oo loo fikiri lahaa oo ciyaalku meeshay ku ciyaaraan, hooyooyinku meelay ku fariistaan xagaaga ee soo baxaan ay ku nastaan, aqalo qurux badan baa loo dhisi lahaa waddaniga. Hay, shaqa abuur badan baa laga samayn lahaa, waxa ah industrialisé baa laga dhigi lahaa. Ay adigina waa badhan sidii mujig duhurkiina marka labada tahayna kiloogaa jaag marka qeers waa sare kacaysaa, musique baa iminka wala furatiino, waaba sida wala ciyaartiin sidii maxaas. Est-ce que ça c'est logique? Ma dalkaa horumar galaya marka canka raggii dhanaaya kontarayada qaatay duhurkiina doos wala ciyaaraya ka dhexdooda, habeenkiina gaariyaalba meel kasta wala jirjirsiinaysaa. Cidni qabta ma jirto. Waa ina adeer, waa ina maxay, waa ina badhadhi. War waxaan waa ininkunbaa isku baabiinaya. Cidaa ka macaashisiin oo ka fiicantihiin oo ka aqli badantihiin ma jirto. Dalkaagiina waa baabiinaysaa, adna waa isbaabiinaysaa. You are zero zero, you are nothing, you cannot play with us. Anigu waa kaa civilisaysannahay. Hay, runtaana kuu sheegaynaa, waana ku badbaadinaynaa. Waxaan iska bedel oo dalka ka bedel. Hay, oo dalku oo alla joojiyo oo masaakiinta yar inaa la qabanay. Waxaan isku waddankiina walaaqay alla qabto. Hay, waa taa heerkaa baan gaadhnay inaan qaarna war u dhidhiibtiin, qaarna isku dirdirtiin. Maxaa waxaa keenaya? Hay, dadkii niga soo wala cararay ee ninka isku kiin dhiibay ee waddanka sida ayaa maanta haddana dib ugu soo wala noqotona kala iibsateen. Hay, oo baniya balaayo nii wala keenayaan. Hay, kii ka aqli badnaaba bilaa aqli ku sheegayaan. Hay, iyagoo aqladoodii meedhan oo naftoodii meedhan. Haddaa aragtay orod Beljiga tagka, qaar kijinadooda iyo meelahiin haddana dadkay caayaan ee been ka sheegaan. Waa laysu wala ogaya meeshan naqaskoogaaba qaar ka cararaysaaba garab joogtay. Goorma meedhasho gudi Yurub maba joogaanba markay aragtid. Est-ce que ça c'est des Européens? Des gens qui sont comme ça? Ayaa odhanaysaaba kuwan Afrika belbele jooga qaar ka qurux badan yihin. Ilaahay noo dambi dhaaf inaan ummadda saa. Waa halis weeyaan, wallahi waa halis. Wuxuu dalka u dhaqaaqi lahaa waa waxa.
Markaa riwaayadda alla joojiyo Ismaaciil Cumar Geelle oo waddankan badbaadi constitutionka bedelaya iyo waxana waxa weeyaan waa la wala arkayaa, caafimaadkaaga waa la wala arkaya, dadku ma indhala. Waxa weeyaan adduunkana international maanta magacaaga weli iska yara shaqeynaya oo lagu caayin oo dictator iyo waxba lagu oran sida odayga Uganda haysta iyo meelo badan la hadlaya weli waa iska okay. Haddii aad doonaysa si sharafa iskaga dhaadhac oo la yidhaha premier président africain oo isdhaadhiciyey oo si sharaf leh, laakiin cay iyo qasab iyo xoog iyo waddankeena maanta waa la wala cadhaysayn. Dalkana adaa dadkan dejin karaya oo odhanaya warkaalaya maanta doorasho xalaala ay nin wadaniya oo dalaaliyaya oo dalka ku dhashanaa qabto. Markan ay mentalitégiina waan ka daalna hadidid, mentalitégiina waa tana kala kaxaysay, waa ka ummadda kale, waa ta wadanigii qabiilisayaal ka wala dhigtay, ciyaalkii primaire-kii si fiican iskuula jaar walahaa waa kuwa dibadda markay wala yimaadeen wala qabiilisayaal wala noqdeen. Waa mentalitégiina noo keenteen, xukunkiiba meel kasta wala qabsateen, ilaa kii sare, ilaa kii amarka, ilaa arméegii, ilaa meel kasta haysatiin. Ay ilaa qaxootigii kuwii masaafurinayay ayaantii dhoweyd ee dalka iyaka u dhalay marka iyaka yimaadeen aan garanaynaba ayaa telefisoonkii noo soo fadhiistay, idaacadda noo sheegaya kuwana alla masaafuriyey. Isagiibaa ku yimid markuu yimid waddanka sidaa hay oo anaka noo sheegay waxa waddankayga dhibaatada haysata. Bal ka waran Ismaaciil Cumar Geelle heerku xaggu socdo waddanka. Hay ilaa météo-gi hawadii baa noo dhigtay meel kasta, ilaa waxaa noo dhigtay idaacadihii baa noo dhigtay dad aanu garanayn, mentalité leh, mentalité très dangereux, wadani hayn. Bal idaacaddeena eeg, ninka wuxuu ka shaqeynaya iyo kuwo badanba waa la iibsaday waddankeeni. Waa naga qaadateen. Adiga haddaan ku ogolaanay oo odayga aabbaha Geela Batal baa dhalanay aan oranay oo dalka ugu soo, laakiin de waa meesha waa silowday. Sidaa annaka naskaga kaa ilaalinaysay oo wadaniga uga baqaysay ayaa dadkan wala siisay meel kastaba oo kuwan baa waa kuwa ku baabinayo. Anagu dad masaakiinaan nahay, waanuna og tahay. Adiga 3 sannadood inankayga ku haysid meesha cayin nin wadaniya waa kuwa dadkooga ilaashanaya, hoosta ka wala guuxaya ee habeenkii stress ku wala seexanaya. Waa nin wadaniya oo dalkiisa ugu timid oo aabiye armée français ha. Bal ka war Ismaaciil Cumar Geelle, inantiisana waa ogta, aabeed waa isla tartamteen, qabrigiisii baa joogtay. Inaan dad wadaniya waa fiicannahay eega waxaabaa nigaga fiican oo niga badinaynaana alaafaan seleganyo sinu. Maanta wadanigiiba agoomo wala eg, adiga kartisiisi meel kasta wala eg siday wala eegi aabayaashoodaba waaba agoomee, laakiin de agoomo way kaba sii darnaadeenba siday u baryootamayaan, siday yihiin chômeurnimadiiba meel kasta ka gashay. Aye aqaarjaad chômeurnimadii meel kasta adoo adigaa lagugu soo diriyo 5000 haddii lagu siiyo wuxuu doonu ku oran, walaashiibu caay, dadkiisuba caay, uu kaa soo horjeesan parce qu'il est très pauvre, il est 40 kilos, il n'a rien à manger, il va mourir mal s'il fait pas ça. Il doit ay waa laga nahayaana. Waxaana waa dad badan baa bekaduusniga baa la wala geeyaa. Haye, habeenkii oo dhanna soo jeed baa ku disheen, kan ilaaliya, kan ilaaliya, kan ilaaliya, commentaire iyo commentaire. Haye, dadka wadanada kale ee qayrkiina science physics iyo ragga khatarta ee nuclearka yaqaanee informaticienada waxyaabaha waaweyne Oxford ka soo baxee sida Iraniiska saa loo ilaalinaya raggooga maalka professoradooda waxay haystaan 60,000 oo specialiste oo ingénieur haystaan. Sanad kasta waxaa soo baxa 50,000 oo ingénieraa soo baxa. Raggaabay Mossaadku wala daba socdaan oo qaar extra lacag siiyaan, noo soo basaaska yidhaahiin technologiga noo keen, one of the best technology. Amerikaanki baa ka yaabay technologiga Iiraan haysato. Haddii adduunka maanta la ogaan lahaa, embargoga laga qaadi lahaa, xitaa waxay kicin lahayd dayax gacmeedka ugu khatarsan. They have all the technology, laakiin qalabkii bayna iibsan karayn oo meelo kasta laga wala ay si tuugay usoo wala gelgashadaan wax kasta. And they are mentally, they are strong and they are nationalist people. Aye, waddankoogay jecel yihiin. Aye, ay sirdoonkooguna wuu culus yahay oo kuwa wala qabtay wixii magaalada waddanka dhex jooga. Anaga kuweyno budo buday u dirayaan dadkii 200 oo budo ku siisto ama caawa wax yaro ku caba khamri oo kan cay, kan cay balaayo. Marka budadii ay tag tag Aabbaha was, hooyadaa was ay wala oranaya. Madaxa dadkii ka wala dilaysa. Wala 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 khalaas. 4 ans dhan bay sidaa budada iyo caydaa ku jirto, khalaas. Elle sera jamais normale. Naftoodii baa baabiinaysiin xitaa ciyaalkaa iyo raggaa awoodiin. Habeenkiiba gaar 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 qabta ka wala tanaadeen. Bal quelle raison? Waa ummadiina caaya, waa ummadiina isku dira, waa tasaawira isku rakiba. Hay génération yaa baabiinaysiin oo très dangereux. Waar ininka maanta dhowdhowdiina waxaan ka qabta dadka oo aqli kaloo fiican u keena, hay oo demokrasiya u keena, oo dalkan demokrasi buu u baahan inaa wadaniga laisku dirdira maaha. Hay waa lacag khasaaraha dikadaheynaa ku dhisi lahayn. Eeg caafadaheyni maanta lasoo wala dhigdhigay ee la iibinayo. Eeg eeg caafadaha la iibinayo, eeg caafadaha Jibuuti la iibinayo. Waa ka naxaysaa walaalayaal, Ilaahay baa nagu dhaariyay. Caafad ma caafad baa odhanaysaa mise waa tan?
Facebook.
Waan ku daawadee, sidaa ii horjoog, alla sidaa ii horjoog. Wallaahi waa ka naxaysa caafado. Caafadan waxaa leedahay, eeg caafadaha la iibinayo. Telmo dadkii waxba ma haystaan. Waa eeg, waa magaaladay ku dhex taallaa. Quartier 3 baan arkay caafad laga iibinayo, waaba sii dhacaysa, waa wala jiingad, waa magaaladii ville-kii, waa dikadii la marayay magrasridicol. Ay dadkii pauvre bay noqdeen. Goormaa ugu dambaysa caafadda? Odaygii ugu dhintay, carruurtii waa wala soomeerin. Marka waxay bay malaha leeyihin markaa qaad ku qaad ama Somaliland la tag oo wax ku samayso. Hay way sii dumaysaa haddii kale samayn, hadday samayn waayaan way isla dumi. Hay waayo dowladdu war u hayso ma jirto, ay administratif war u hayo ma jiro, mairie war u hayo ma jiro. Sidan dhulkan anukan joogno ma meesha maad lagu daawan lahaa dadka? Program baa loo sameyn lahaa, xataa shicibka lacag iska ururin lahaa, dadka aqalkaa loo dhisi lahaa oo mua. Marka waa problématique dadkii waddanka caafadahoogii ee odaygu islaanta ku guursaday sidaabay wala dhacayaan. Qaar baa ladan oo marmar weli iskale oo carruurta weli iska ladayiin oo caafadii soo boqdaana dhisaan, layskuma wala daro. Qaar baa laakiin sii dhacdhacayo, deerkii yaragaan garanaynay ee dheeraaba imika sii yaraanayo oo sii gaabnaanayo. Ayay ka war waa problem. Marka waxaan leenahay waa tahay, waa parcelle unbuu iibinayaa de, waa parcelle. Xaafadana waa inaad jijibisaa, bulldozer u marisaa. Waa afar jingadood. Hay quartier 3 eeg, hay quartier 4 eeg, waaba madaxalaysteenba tan kan u ranjiyeeyey. Xaafadahaba magaaladii waddankii saa uga wala buuxa. Soo dhowo walaalo Cali Xali ya angele, angeeladii quruxda badan aan garanayn. Arxibaba arxiba dubal aqalo kalaa laga wala samaystaba. Arxiba waaba kaba nixiba. Arxiba lama soo boqol, dowladdu may nacday baa odhan. Ministerka muu nacay intérieur gudaha iyo dowladdu iyo armey cid soo booqato ma jiro. Xitaa booliis ma meereysto xagga. Waxaa ka socda waa adduun kale, caafad kale, business kalaa ka socda. Haye biyihii iyo diimiskii iyo isku kala jawaabkii sidaaba loo meereysanaya. Dadkii way barteen, sankawgii baa bartay. Waa centre-ville-kiibana in yar u jirtaa, meel abitanyana maaha inaa dadkaa loo hagaajiyaa. Haye magaaladu inay isku ekateed. Aawa meerkii? Meerkii lama arkayo iminka, uu baaba si caadiyaa loo baabiyey. Sicid Daauud, Sicid Daauud majlis baa la fariisiyey, qorijaadu tuurtuuroon baa iminka ka hadhay. Bish bish bish. Isha reer Jabuuti waa ciyaaraha boodi, isha reer Jabuuti ciyaaraha boodi. Mid kalaa iminka, mid kalaa soo baxo oo reer Jabuuti caayaya oo kan baan aragnay, isaguna délinquant dadka ku sheegaya. Adiga délinquant, tu es venu hier et tu insultes les Djiboutiens, les citoyens, monsieur. Adigu minister baa isku sheegaysa, adigu dangerous baaba tahay. Kan baanu arkayna isaguna oo maanta isaguna les Djiboutiens caaya oo délinquant dibadda jooga balaayo lahaa, n'importe quoi buu ku hadlay. Aawe odaygan baan arkayn.
D'attirer votre attention liée la délinquance liée aux réseaux sociaux.
En effet, des individus se réclamant de l'opposition ou des activistes.
Beritole ayay RBB adigu eri. Il faut jamais insulter les Djiboutiens, il faut jamais dire le délinquant. Adiga délinquant yo oo Canada iska dhiibay oo Djibouti caayay oo iminkana minister laga dhigay. Faut pas, moi je vais pas te dire aussi toi délinquant, pardonne-moi. Ee bini aadanka sidaa u caayo, nin mas-uula ayaa tahay. Un homme qui est mas-uul, un homme qui est responsable, waan ku ashkatin kari lahayn ba imika. Adigu activistka ina caayid maaha. Dadkan dhibaata ka qaylaysiinaysa, dalkoogay jecel yihiin, waan kaa xignaa, xundhurteedaa taallaa, geerisa adu ka timida shalay iyo lughayo meelo kalaa ka timid. Dalkan xaq umaba lihidba inaad namatishid. Ee maantana tu veux nous insulter. Meeshaa ka timida ma ka qaadatid? Waa ka lagaa boobayo ee xaggan ma u dagaaltamtid kuwa. T'as rien à voir ici Djibouti. Ismaaciil Cumar Geelon baa ku dhigtay. Cabdikariim insha Allahu tacaala Ilaahay ha soo saar. Adigoo kaliya inaan dalka laga aamusiyaa weeyaan. Waa kibirteen. Il faut jamais insulter. Ishayaduna way kaa soo bixi maray mar noqotaba. Wadanigii intaad dalkii ka eridayba délinquant ku sheegaysaa weliba, oo ka cuntay oo climatiseur iyo wax kasta ku nooshahay, adigoo u dhalan oo xundhurtaada oolin oo shalay noo yimid oon kaaga kacnay sariirta oon ku dhoofino oo wax ku soo barnayba cay noola iman weliba. Ismaaciil Cumar Geelaaba antisiisa laa ilaaha illa ka oo ina geela batal baan oranaynaaye. Adigu maxaa tahay? Muxuu aabbahaa? T'as pas le droit d'insulter les Djiboutiens. Tu n'es pas né à Djibouti. J'aime pas les gens maaragtay adiga inaad Siciid Daawud maanta waxaasaa u galay waa ishii reer Djibouti markuu caayay. Adigana way kugu soo dhiciyo, waa arki doontaa Ismaaciil beritola offline ku gelin. Yaa nagu ashkateen? Adaa lagu ashkateen. Ma wada ma ininkaa wax ashkateene? Ma adaa wax ashkateen kara? Qu'est-ce que tu vas me dire? Moi, je suis un homme démocrate. Qu'est-ce que tu vas me dire? J'insulte personne. Même toi, je vais pas t'insulter. C'est toi qui nous insultes. Qu'est-ce que tu vas dire?